Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeeda baad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye, oo markii u horreysay ku dhawaaqay in Muuse Biixi iyo maamulkiisuba ay ku jiraan diyaargarowgii u dambeeyey ay weerar ku soo qaadi lahaayeen, ayna isugu keeneen ciidamo magaalada Oog iyo Caynaba. Waxa uu sheegay in wixii laga yeeli lahaa laga arrinsanayo. Bal muuqaalka hogaamiyahana waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa Garaad Soofe oo isna mar kale ku celiyey duulaanka xooggan ee soo socda ama ay soo qaadi doonaan maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, isaga oo weliba fariin adag u diray maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Muuqaalka garaadkana waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa bahdilaadii u weyneed oo loo geystay Mahad Cambaashe oo ka mid ahaa saraakiisha ay ku dhaartaan maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, ahaana gacanta midig ee ay ku joogeen magaalada Laascaanood, oo isna si xun loo bahdilay. Bal muuqaalka bahdilaadana waan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu noqon doonaa xildhibaankii u horreeyey ee ka tirsanaa maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, laakiinse xildhibaan ka ah dowladda federaalka, oo isna sheegay in maamulka Khaatumo uu ka mid noqon doono maamulada ka jira dalka. Muuqaalka xildhibaankana waan idinla wadaagi doonaa. Intaynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalahana commentiga hoose idinka ayaa iska leh oo aad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo ama aan ku bilaabo, hogaamiyaha ama madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye, ayaa markii u horreysay goob fagaaro ah ka sheegay in Muuse Biixi iyo maamulkiisa sii dhacayaba ay ku jiraan diyaargarowgii u dambeeyey, ay doonayaan inay weerar culus ay ku soo qaadaan. Bal marka koowaad muuqaalka madaxweyne Firdhiye aynu daawano.
Muuse iyo rajiimkiisu waa soo dhaaranayaan, afka un ka dhaaran maayaane col bay soo humayaan. Maxaa nagala gudboon colkaa? Waxaa nagala gudboon colkaa in aanu fartay taagaan shan ka taagna haddii la yidhaahdo. Haddiise dhiggooda ka soo hor jeedaa maskaxdoodu ay caafimaad qab ku talin weydo, indhaha ka eegan maayaan. Hadda hadalkayga guntada Soomaaliyeed, annagoo guumays joogna, ciidankii oo jabay oo aanu ku daba jirro, baanu joojinnay gawaadhidii iyo qoryihii iyo tiknikadii iyo ciidankayagii. Nabad baanu ku baaqnay. Ilaa iyo haddeerto waxgaradka Hargeysa iyo Burco, hadday dhaqan ahaan lahayd, hadday culimo ahaan lahayd, hadday siyaasiyiin ahaan lahayd, nabaddii aanu ku baaqnay wax ka jawaabay oo nala qaatay ma jiraan. Taa beddelkeeda Muuse iyo rajiimkiisu waa soo dhaaranayaan, afka un ka dhaaran maayaane col bay soo humayaan. Maxaa nagala gudboon colkaa? Waxaa nagala gudboon colkaa in aanu fartay taagaan shan ka taagna haddii la yidhaahdo. Nabadda aanu doonaynaa nabad aanu aadyad ku qaadanayna maaha dambe. Caawa waxaan jeedinayaa baaqii ugu dambeeyey ee aanu u jeedinanno dadka aanu deriska nahay oo aanu leenahay: nabadgelyo aanu idiin haynaa, duulaan idinkuma ahin, waxaad noo geysateen oo kale geysan mayno, dhulkayagaanu joognaaye kiinu ha idinku filaado.
Runtii sida uu sheegay madaxweyne Firdhiye, maamulkaasi ama Muuse Biixi iyo maamulkiisaba way soo socdaan, abaabul xoogganna way ku jiraan. Cidi kama qarsoona in Muuse Biixi uu dib isu soo abaabulaya, weliba isaga oo aynu naqaano dabeecadda uu leeyahay ee macangegnimada. Magaalada Oog iyo magaalada Caynababa waxay keeneen maleeshiyaad ama maryacalas aad iyo aad u tiro badan iyo hadhaagii ka hadhay ciidamadii 25-kii bishii aynu soo dhaafnay lagu jabiyey Gooja Cadde. Haddaba Muuse wuu soo socdaa, sidii looga hortegi lahaa Waa in falowgeeda la galaa. Dhinaca kale haddii aynu u gudubno, Garaad Soofe ayaa isna fariin adag u diray isla Muuse Biixi iyo maamulkiisaba. Balgaraadka muuqaalkiisana aynu daawano.
Waxaan idiin sheegayaa, anoo uga jeeda naseexo, ha soo duulina. Ciidanka Caynaba iyo Oog lagu ururinayaan ha laga qaado. Meeshii ku habboon ee kale wax idinku tarayo ha la geeyo. Haddaadna soo weerartaan, horta waa isku dhimanaynaayo, waa la hubaa. Laakiin xilli xilliyada ka mid a waxaad arki doontaan wixii noolaada idinkoo abaal ku qaba guryihiina inaad ku ekaataan oo aan nina ku dhici karin inuu yidhaahdo waxaan qabsanayaa Laascaanood iyo Garoowe iyo Boosaaso, idinkoon ku dhici karaynin oo dirays u xidho karaynin oo nabad u baahan baa la gaari doonaa. Waana hubaa dadka waxgaradkaa ee reer Saxaaq inay garanayaan sidaa u garanayaan. Annagu sharaf baanu haynaa, dad qiimale inay yihiin baan aaminsannahay, dad maaragtay sharaf leh, dad aanaan qabsan karin inay yihiin baanu aaminsannahay.
Runtii halkaas waxaa ka cad, mar haddii aynu aragnay madaxdii Khaatumo iyo weliba garaadadii oo diraya fariimo digniina, taasi waxay inoo caddeynaysaa in maamulka ama maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo uu garwadeenka uu ka yahay Muuse Biixi in ay soo socdaan, abaabul xoogganna ay ku jiraan. Qof kastaa wuu og yahay, wuuna ka warhayaa dhaqdhaqaaqa xooggan ay ka wadaan magaalada Oog. Haddaba haddii uu dagaal dhaco, maadaama halkaas ay ka duwan tahay saldhigyadii hore ee markii hore lagu dagaalamayay ee Gooj Cadde, 8da biloodna lays hor fadhiyey, waxaan aaminsanahay haddii uu dhaco dagaal qarxo mar kale inaan halkan layskuba daahayn oo ma leh togag iyo buuro iyo meelo lagu gabado. Haddaba waxaynu sugnaa toddobaadyadan soo socda iyo jawaabta ay bixiso maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Waa maya. Muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay xildhibaankii u horreeyey ee ka tirsanaa maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland oo ku sugan gudaha magaalada Lascaanood, laakiinse ka tirsan xildhibaanada dowladda Soomaaliya, ayaa isna sheegay in maamulka Khaatumo uu ka mid noqon doono maamulada ka jira gobolada Soomaaliya. Bal isagana aanu dhegaysano.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Madaxda sare ee halkan nagu soo dhoweysay ee ka socota maamulka SSC Khaatumo State of Somalia oo hoos imanaysa, insha Allah biidnillahi alkariim, federal government, dhammaanna halkan maanta aanu ku wada soconno xildhibaanadii mataqaana maxay iyo senataradii dowladda federaalka ahayd oo uu hogaaminaya mataqaana maxay guddoomiye kooxda koowaad ee aqalka sare, wasiirkii mataqaana maxay wasaaradda isgaarsiinta iyo mataqaana maxay iyo teknolojiyada iyo arrimahaas oo dhan, dhammaan xildhibaano aan u malaynayo inay diyaaraddu ay buuxday, taasoo dhammaan aan u wada nimidnay inaan ka markhaati kacno annagoo ku faraxsan imaatinka aan maanta nimidnay guusha ay gaadhay SSC Khaatumo oo ka jawaabaysa kana tarjumaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Anigoo khaasatan ka soo jeeda gobolka Awdal oo USB na ah, iskuma arkaya inaan maarta marti meesha ku ahay. Waxaan imiday waa dhulkaygii, waana dadkaygii waxaan u imiday. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya insha Allah inta dhimanaya Ilaahay inuu dhammaystiro. Ilaahayna waxaan ka rajaynayna ummadda Soomaaliyeed Ilaahay muwaafaqa inuu siiyo, cudurkayna haleelay ee qabaa'ilka iyo waxaan oo dhan Ilaahay subxana wa tacala inaga dulqaado. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wa biidni Ilahi alkariim in Ilaahay subxaana wa tacaala.
Runtii xildhibaankani waxa uu ku dhiiraday wax aysan ku dhiiran xildhibaanada ka soo jeeda gobolada SSC ee ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waa xildhibaankii u horreeyey oo afkiisa ay ka soo baxdo Khaatumo waxa ay ka mid noqonaysaa maamulada ka jira dalka. Haddaba maxay tahay sababta xildhibaanada gobolada SSC ka soo jeeda ee dowladda ka tirsan ay mar hore ugu dhawaaqi waayeen oo ay ugu ololeyn waayeen una hordhigi waayeen baarlamaanka ama madaxweynaha Soomaaliya ama prime ministerka ay ku qancin waayeen? Su-aashaas idinka ayaan idin dhex dhigay, jawaabteedana commentiga hoose ayaad nagu soo reebi kartaan. Haddaan la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waan kaga mahad celinayaa. Subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.